Kadib dagaalo qaraar oo saacadii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo dhaliya khasaaro culus oo dhimasho iyo dhaawac leh, ayaa taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kusimihii agaasimaha NISA oo sidoo kale haatan ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Ferey, waxa uu soo saaray war-saxaafadeed oo si weyn haatan ee arrintaasi kaga falceliyo, islamarkaana sidoo kale dadka shacabka ugu baaqay. Xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Ferey ayaa soo saaray bayaankan oo si weyn haatan oo ugu sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan, gaar ahaana dadka ku dhaqan ee aagaasi, sababta ay isku dagaalamayaan xilligan ay tahay in Al-Shabaab ay ka dambeyso. Waxa uu ugu baaqay in bedelka halkii iyagoo ay hubka iyo rasaasta isku qaadan lahaayeen in argagixisada ka coreeyaan magaalooyinka Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri, Coosweyn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo labada beelood ee dagaalamaysa ay kala degan yihiin. Qoraalkiisa ayaa ciwaan waxa uu ahaa: "Ma jiro geesi dagaal qabiil ee waxaa jira geesi dagaal qaran," ayuu yidhi Xildhibaan Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Ferey oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Anigu ku hadlayo magaceega iyo ka dadka dega bariga Galmudug, waxaan aad oga muguroonoganayaa dagaal beeleedyada kasoo cusboonada deegaanka Coosweyne. Waxaana halkan ka dirayaa baaq nabadeed oo ku aadan colaadaha ka aloosan deegaanada iyo dadka walaalaha ee dega Ceeldheer, Ceelbuur, Galcad, Galhareeri. Ma xasuustaan ama ma xasuusataan miya inaad colaad ku weynay? Waa inaan colaad ku weynay boqolaal nagu qaali ah. Waxaan beelaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ay quseydo ugu baaqaya in si deg dega loo joojiyo dagaalka, geedka wadahadalkana la iskugu yimaado, qof kastana qaato mas-uuliyadda ka saaran joojinta dhiigga walaalaha ee qubanaya. Waxaan ogahay in khawaariijtu si dharagaraysan ee uga shaqaysay inay isdilaan dadka ehelka si ay u dhigtaan ama si ay uga dhigtaan gabaad weerarada ciidanka xoogga dalka iyo xaqudirarka deegaanka oo jab culus gaarsiiyey argagixisada, ayaa lagu yiri ama uu ku yiri bayaanka oo soo saara Xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Firey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ee Murursada iyo Waceysle inay meel uga soo wada jeestaan colaadaha ragaadiyey ee dhexdooda. Walaalayaal, maanta fursadda keliya aan haysano waa inaanu ka shaqaynaa nabad, horumar iyo sidoo kale dad iyo deegaanka, ayuu yidhi Xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Firey oo bayaanka ka soo saaray rabshadaha halkan ka aloosan. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadeen, wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwani xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Ammaan Allah.
Ma doonaysaa in badeecadaadu ay gaarto iibsadayaal sax ah? Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Central Somali TV wuxuu kusoo bandhigayaa adeegyo xayeysiin oo casri ah oo gaarsiinaya badeecadaada ama ganacsigaaga kumanaan daawadayaal ah oo gudaha iyo dibadda dalka isugu jira. Adeegyadeenna waxaa ka mid ah xayeysiin TV, xayeysiin baraha bulshada Facebook, TikTok, YouTube iyo sidoo kale aaladaheena kale ee warbaahinyadan soo geli doono, warbixinno gaar ah iyo barnaamijyo suuqgeyn ah, wacyigelin iyo ololayaal bulsho. Haddaba kusoo biir TV-ga caalamiga ah ee CSM oo ka mid noqo 10-ka macmiil ee ugu horeeya ee aan u samayn doono xayeysiimaha, kuwaasi oo aan qiimo jaban ugu samayn doono xayeysiimaha ugu horeeya. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sumcadda ganacsigaaga. Wixii faahfaahintaasi dheer la soo xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.